Assalaamu calaykum. Xalqadii 187aad goosgooskoodii koowaad waa uu soo baxay. Orhan Bey iyo Alaawudiin Bey labaduba waa isqabtaan. Glorious taxanaa waa kusoo biiray. Koojaarna sidoo kale waa uu yimiday. Cusmaan saddex cadow oo waaweyn ayuu yeeshay. Halkan aad daawanaysaan waa Dulqaad Media, aniguna waxaan ahay Khadar. Haddaba goosgoosku wuxuu ku bilaamayaa iyadoo la leeyahay uu seefna la soo baxayo ninka la yidhahdo Glorious. Waxaa lagu soo dulqabanaya iyadoo laleeyahay Glorious waa commander ka yimid Ruushka suu taageero u bixiyo. Halkan taageere ayuu u joogaa. Waxaa lagu soo qabanayaa iyadoo ay Sofia soo dhaweynayso. Waxaan fahmi karnaa marka in halkan uu yimid inuu Sofia caawiyo. Sidoo kale afaafka ayuu kasoo gelayaa. Dee saf sharafeed ayaa loo gelayaa maadaamuu yahay nin aada u awood badan. Wuxuu leeyahay waxaan maqlaynaa isaga oo leh hadda waan kulmaynaa Cusmaanow. Waxaan ka wadaa macnaha wuxuu jeedaa hadda waan kulmaynaa oo nabada ma ahee, hadda waan kulmaynaa oo dagaal weeyaan. Dee hadda dagaalka ugu weynaa, cadowga ugu weynaaba Cusmaan hele bay ka dhigan tahay. Marka wuxuu leeyahay hadda waan kulmaynaa Cusmaanow. Wuxuu ka wadaa hadda dagaalka ugu qadhaadh ayaan labadeen isku qaadaynaa. Dee ninkii guuleysta waa arkaynaa ayaa reerka u hadhi doonaa. Dhulkayga ayaad qaadatay, meel walba ayaad iga qaadatay. Xasan Albi oo dagaalamayaana ayaan isagana arkaynaa oo ciidamo ay soo weerareen. Sidoo kale isaga garabkiisa waxay isku dayi doonaan inay ciidamada dhammaantood ay iska celiyaan. Cusmaan ayaa sida laakiin fallaar ku badbaadin doona, wuxuuna dhahayaa walaalkay. Isagoo intaa dhahaya ayaa lagu soo qabanayaa kamarada. Xasan Albi wuxuu u dagaalami doonaa si aan naba cadahayn, balse Xasan Albi hadduu noqdo garabka Cusmaan wuxuu noqon doonaa ninka kalaata Cusmaan ku tiirsanaan doona, maadaama uu yahay nin aada ugu dagaalama yaqaana seefta. Waxaa lagu soo qabanaya kamarada ninkii Mangoliska uu soo dirsaday ee la yidhaahdo Kojaar. Kojaar maaha ninaan naba caadi ahayn. Waxaa lagu soo qabanaya isagoo duurka jooga oo cunaya dee hilibkii qayliinaa, kolba saa u taqaaneen. Aduu nin dee Mangoliska waa wax lagu yaqaano caadadooda weeyaan. Haddaba ninkan ay soo dirsanay Mangoliska loo yaqaano Kojaar ayaa wuxuu ku hadaaqayaa ereyada aan macquul ahayn, dee kuwa erey dee maskaxda gelaya ma aha. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan Oljeeta Khan u qaado gabadh iyo wiil ka socda Reekaya, macnaha gabadh iyo wiil ka socda ama ka mid ah Cusmaan dadkiisa faamiligiisa ka mid ah ayaan rabaa inaan u qaado. Kadibna kamarada waxaa lagu soo qabanayaa qoyska Reekaya, weliba dumarkii waa Holofira, Faadumo, Baala, sidoo kale qoftii ahayd Gonja ayaa lagu soo qabanayaa. Iyo weliba aad waxaa lagu sii qabanaya Faadumo markuu gabadha leeyahay gabadha. Waxaan arkaynaa isaga oo meesha ugu darano meeshan wuxuu qabtaa Alaawudiin iyo Jarku tahay aduu ciidamo ayuu qabtaa. Kadibna wuxuu ladgaa Alaawudiin oo wax ku dhuftaa. Kadibna waxaa lagu soo qabanaya waa markii uu leeyahay waa inaan qaadanaa. Wuxuu leeyahay weliba markaas dhiig ayaan daadinaynaa, dhiiggaas oo uu u baahan yahay Oljeeta Khan. Oljeeta Khan kan la sheegay muxuu yahay kusoo baxa maaha. Marka waa munaafiq kolley, waa munaafiq weyn, taariikho badan waa lagu sheegay. Waxaa lagu soo qabanayaa Goonja oo yaaban iyo Calaawudiin oo leh nacas weeye soo sidanu samayn karaa, iyo Orhaan oo leh tani ma ahayn fikradda Cusmaan Bey, waan u sheegayaa waana ka waaninayaa waxaan uu sameeyey. Wuxuu jeedaa walaalkii ayuu jeedaa. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyey amar dabamar ama uu dabamaray hadal la yidhi, kadib hadalka uu ku dhacay shirqool ayna taa isku qabteen.
Waxaa laga yaabaa waxaan inuu qorshe uu soo diyaariyey uu yahay Cusmaan. Cusmaan nin la gaari kara ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu isku horgeynayo Orhaan iyo Alaawudiin, laakiin uu yahay qorshe uu ugu degayo dadkan cadowgii ku farabatay.
Cusmaan oo leh waxaan arkaynaa si kasta oo ay wax kasta u dhacaan. Cusmaan ayaa hadalladan leh si kasta oo ay wax kasta u dhacaan, xanuun kasta oo ay leedahay in la kala qaado dowladda weligeyna qofna uma yeeli doono, qof aan u yeelayay ma jirto ayuu leeyahay. Waxaan arkaynaa sidoo kale aan ku arkaynaa taxanaha saddexdii shaydaan, waa saddexda shaydaan ee meesha ku jira oo heshiiyey. Waa arki doontaan saddexdaas waa saddex kala daran. Waxa weeyaan saddexdaasi waa Sofia, sidoo kale Kojaar iyo Glorious oo meel iskugu yimid qasrigiiba isku kasaar kulley weeyaan, qasrigiiba iskugu yimaadeen, Cusmaan ayayna heshiiyeen. Waxaan haddaba qaybta ugu dambeysa ku arkaynaa waa ninkii Orhaan ahaa iyo ninkii Calaawudiin ahaa oo isku soo boodaya, iyo Cusmaan oo hadalladiisa ay ka mid yihiin xitaa carruurteeda may ahaadaan qof hadduu macnaha dowladda kasoo horjeedsado macnaha wax aan ka yeelaya male.
Intani way ugu filan tahay, isagoo laban arkaynaa marka iyo ninkii Orhaan ahaa xanaaqsan, Alaawudiin kaba darane. Marka goosgooskani intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waan salaamayaye, bye bye. Channelka subscribe saara, 10,000 baan ku soconnaa.